Waxyaalaha dulmiga noocyihiisa iyo gardarada noocyaheeda, wax fara badan oo hadalla ah xaaraama ayaa qofka ka soo baxaya markuu caroodo. Qadfiga iyo qofka in la qadfo iyo sabiga, cayda iyo fuxshiga, waxaasoo dhan ayaa ka imaanaya. Walarubamaa irtaqaa ilaa darajati alkufri. Mararka qaar waxaa laga yaabaa carada qofka inay geysido darajada gaalnimada ah, kamaa jara waayahay lijabalata ibnu Ayman, maxaan ku rahdaa, Ibnu Ayham, meeshii ay, maxaan ku rahdaa, meesha ay geysay. Wa kaana aliimaana alatii laa yajuusuhu iltisaamuha sharcan. Waayahay, waxa waaye dilaaqa oo kale, furitaanka oo zawjada oo la furo, carada waxyaalaha keenaysa waay, alladii yucaqibu annadam, shallaaytana keenaysa. Waxaasoo dhan carada keenaysa. Qof baa waxaa la yidhi: hada rajulu talaba min nabi sal Allau alih wasalam. Ninkan rasuulku u yimid, rasuulku wuxuu weydiistay inuu u dardaarmo dardaaran, waxaa inuu u dardaarmo, waxa waaye weliba dardaaran oo wajiis ah oo kooban oo kulminaya khayr oo dhan kulansanaya. Dardaaran iisheeg buu rasuulka Ilaahayow oo kooban oo kulminaya khayr oo dhan, si aan u ilaaliyo, khashyata anlaa yaxfadha, anlaa yaxfadhaa, waxa waaye liyaxfad, inuu ilaaliyo, waxa waaye canhu, khashyata anlaa yaxfadhuhaa, inuusan ilaalinin, cabsi uu ka qabo, likahratiha. Fa wasaahu nabiyu, marka nabigu wuxuu u dardaarmay sala Allahu alayh wasalama anlaa yaqdab, in uusan caroonin. Huma radadahu hadihi almas'ala, mas'aladan ayuu ku celceliyey calayhi miraaran, dhowr jeer su-aashan buu ku celceliyey. Wanabiy sala Allahu calayhi wasalama yuraddu calayhi hada aljawaab, jawaabtan unbuu u celinayaa. Fa hada yadullu calaa ana alghadab jaamicu shari. Marka waxay xadiiskan wuxuuna tusayaa caradu inay tahay sharta wixii kulansanaya, wataxarusu minhu jamaacu lkhayri. Waxa waaye in laga fogaado, waxa waaye carada, waxa waaye laga fogaadana khayr oo dhan ayay kulansanaysaa. Waxa waaye ninka la yidhaha Jacfar ibni Moxamed, waxa waaye Allaha ka raadna, wuxuu yidhi: alghadabu miftaaxu kulli sharin. Caradu waxay tahay, buu yidhi, shar oo dhan furihii lagu furan lahay waay. Wa qiila libni Mubaarak, Cabdullahi ibni Mubaarak wuxuu ku yidhi: ajmac lanaa xasnu lkhuluqi fii kalima. Wuxuu waaye Cabdullaahi ibni Mubaarak, ibni Mubaarak, ijmac lanaa xusnu lkhuluqi fii kalimatin, waxaad noogu kulmisaa hal kelimo akhlaaqda wanaagsan. Maxay tahay marka? Wuxuu yidhi: tarku lghadabi, carada oo laga tago. Asbaabta qofka carada ku keenaysa maxay tahay? Mujaahadatu nafsi asbaabu dafci lghadabi leh. Qofka markuu caroodo, caradaasi sababihii uu iskaga difaaci lahaa. Koo waxa waaye mujaahadatu nafsi, nafta oo lala jihaado. Wa cadamu limtithaali dawaaci alghadabi, inaan la ogolaanin, aan la fulinin waxyaalaha carada ay kuugu yeerayso. Idaa lam waayahay yamtathil alinsaan, qofka hadduusan fartoomin, maa ya'muru bihi ghadabuh, waxa caradiisa ay farayso hadduusan fartoomin, wa jaahada nafsahu, naftiisa uu la jihaado calaa dalika, indafaca canhu sharu lghadabi. Waxa waaye wuxuu iska difaacayaa carada sharti ay lahayd. Walarubamaa sakana ghadabuhu, waxaa dhici karta inuu caradiisa ay degto, wa dahaba caajilan, oo si degdeg ay ku tagto. Fakaannahu xiinaidin lam yaqdab, waxaad moodaaba asagoon caroonin. Nabiga sala Allahu caleyh wasalama wuxuu amray qofkii xanaaqa, waxaan ku rahdaa, wuxuu amray yatacaataa asbaabu tadaafuci canhu alghadab, inuu qofka is siiyo asbaabihii caradaasi uu ku joojin lahaa, inuu asaga ku dadaalo. Wa tusakinahu wa yamdaxu min malki nafsihi cinda qadabihi, oo qofka, maxaan ku rahdo, wayamdaxu min mulki nafsihi cinda qadabih. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo jirta in waxa waaye caradaani waxaa wata shaydaan baa wata. Marka in shaydaan Ilaahay laga magan galo, waxa waaye isticaadatu min ashaytaani. Qaxwaay Salmaan ibnu Suraad qaala, wuxuu yidhi, waxa waaye istabba rajulaani, istabba, waxaa iscaayay, rajulaani, laba nin, cinda nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga agtiisa isku caayeen. Wa naxnu cindahu juluusun, annagana agtiisaan fafadhinaa. Wa axaduhumaa, labada iscaayay midkooda, yasubu saaxibahu, saaxiibkiisu caay la dhacay, Muqdiban, asagoo ka caraysiinaya. Faqad axmara wajhahu, kii kalena wejigiis ayaa gudutay. Faqaala nabiy sal allahu aleyh wasalama, nabigu wuxuu yidhi: innii aniga la aclamu, waxaan ogahay, kalimatan, erey ayaan ogahay, low qaalahaa, ereygaas hadduu dhihi lahaa, la dahaba canhu maa yajidu, waxaan caradan iyo hadda uu dareemayo waaba ka tegi lahaayeen. Markaasaa waxay qaal waxay yidhahdeen: low qaala, hadduu dhihi lahaa buu rasuulkeena, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, qofka hadduu yidhaahdo waxaan oo dhan waa ka tegayaan. Fa qaaluu lirajuli, ninbaa wuxuu ku yidhi: alaa tasmacu maa yaquulu nabi sal allahu aleyh wasalama? Sooma maqlaysid rasuulku wuxuu ku dhahayo oo Ilaahay magangal? Qaala wuxuu yidhi: innii lastu bimajnuunin. Maxaa Ilaahay magangal aad ii dhahaysaan buu yidhi, xanaaqiya weli ku jira, aniga ma waalini buu yidhi. Waxaa kaloo jira waljuluusu waalidijaacu. Waxaa ka mid ah qofka hadduu xanaaqo fadhi, iyo hadduu fadhiyana inuu seexdo. Abidar, Allah ka raadina, nabiga sal allau alay wasalam wuxuu yidhi: idaa qadiba axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu caraado, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Fa in dahaba canhu alghadabu, carada hadday ka tagto waaba khayr, wa ilaa haddii ay carada ka tegi weyso, fadhiga hataa wax u tari waayo, waa yahay, falyadajic, ha jiibsado. Waxaa la yidhi: ina almacnaa hada ana alqaa'ima manhiyun, qofka taagani waa manhi, waa taagnidi waa laga reebay, waa intiqaami lilintiqaami, aargoosasho. Waaljaalisu duunahu fii dalika, midka jaaliskana waa ka sokeeya. Waalmutajicu abcadu canhu, qodka mutajica jiifana waa kasii fog yahay waswaaska shaydaanka. Bitabaacudi can alxaawili, bitabaacudi can xaalihi alintiqaam. Waxa waaye waxaa la amray inuu ka fogaado xaaladda meeshaasi waxa maanta ku dhacday inuu aargoos sameeyo. Waalmuraadu annahu yaxbisuhu fii nafsih, ujeeddadu waxay tahay qofka markuu xanaaqo waa inuu nafsadiisa xabisaa oo celiyaa, walaa yucdiihi ilaa gayrihi, uusan u sii tallaabin wax kale oo min aladaa waalficli. Waxaa kaloo ka mid ah altizaamu assamtu, qofka inuu iltisaamo oo uu ku dheganaado aamusnaanta. Aamusnaanta inay faa'iido tahay ayaan arkaynaa. Cabdullaahi bnu Cabaas, Allah ka raadi noqde, can nabiy sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qadiba axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu xanaaqo, falyaskut, ha aamuso ayuu rasuulka sal allahu alay wasalam. Qaalaha halaata, saddex jeer. Wa hada aydan dawaaun cadiimun lilghadabi, waa dawo aada u weyn waaye. Waxa waaye qofka hadduu xanaaqo ha aamuso buu yidhi. Aamusnaantaasi waa dawo aada u weyn waaye, waxay daawo u tahay caradaasi. Maxaa? Lianna alghadbaana yasduru minhu fii xaalati ghadabihi min alqowli. Waxa waaye qofka caraysani waxa waaye xaaladda uu xanaaqsan yahay waxaa ka soo baxay hadal maa yandimu calayhi fii xaalihi, oo xaaladiisii uusan uu ka qoomoonayo. Waxa waaye fii xaali zawaali ghadabihi, markii waxa waaye qofka markuu xanaaqsan yahay waxyaalaha kasoo fulaaya hadalkaasi waa uu ka qoomamoonayaa. Goormuu ka qoomamoonayaa? Fii xaali zawaali ghadabihi, markii caradiisa ay dhammaato. Kathiira min asabaabi wa gayrihi, in fara badan oo caayda iyo wixii la mid ah, mima yucadimu dararuhu, waxyaalaha dhibkooda uu weyn yahay waay. Fa idaa sakata, qofka hadduuba aamusaba, zaala haada shar kullihi canhu, sharti oo dhan way ka baaba'aysaa. Fadliga qofka inuu caradiisa caburiya uu leeyahay. Abi Hurayra, Allah ka raadina, nabi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu rasuulka: laysa shadiidu, midka daran ma aha, waa yahay, laysa shadiidu bisurcati, legdin badana ma aha midka wanaagsan. Inama shadiidu, midka daran, alladii yamliku nafsahu, qofka naftiisa hananaya, cinda alghadabi, markii carada la joogo. Qofka markuu caroodo waxa waaye inuu caradiisa, qofka caradiisa caburinaya, kaas ayaa waxa waaye shadiid ayaa la yidhahdaa. Taasna waa mid waaye. Midda kale waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa waaye Mucaad ibnu Anas Aljuhani, Allaha ka raadi noqde, can nabi sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man kadama kaydan, qofkii carada caburiya, wa huwa yastatiicu an yunafidahu, awood uu u leeyahay inuu fuliyo, Oo meel mariyo, dacaahu Llahu yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama Ilaahay baa wuxuu ugu yeerayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalqiga dhammaantiisa madaxooda loogu yeerayaa, xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay uu dooraan geliyo, fii ayi xuurin shaaa, xuurulciinta midda uu doono. Cumar ibn Cabdilcasiisna wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man cusima min alhawaa, qofkii hawadiisa laga ilaaliyo, iyo walqadabi, caro, watamci, iyo tamac. Marka carada iyo waxyaalaha la xiriira iyo Nabiga sal Allahu aleyh wasalama iyo siduu u caroonayana qeybaha dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.